أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta camalka ugu badan ee la qabtaa waxa weeye in neef la qalo oo dhiig la daadiyo, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa sunno la adkeeyey, waxaana loo adkeeyey qofka maalintaasi iyo saddexdaa cishee ku xiga waxa reerkiisu ay quudanayaan iyo inta nafaqadoodu ay waajibka ku tahay haysta. Haddii neef in uu qalaa ay dheer tahay, inuu neefkaa qalo waa camalka ugu fadliga badan leh ee uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintaasi. Haddaad maanta ka gaadhsiin weydo, berri toole waa inaad ku dadaashaa. Haddaad berri toole ka gaadhsiin weydana, waa inaad saa dambe ku dadaashaa. Haddaad saa dambe ku yacni guulaysan weydana, saakun waa inaad ku dadaashaa. Saddexdaa cisho ee nebigu uu yidhi waa saddexda cisho ee dhuundhowga weeye. Marka aad neefka qasho, saddex baa loo qaybinayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qayb adiga iyo ehelkaagaa isticmaalaya, qaybna jaarka ayaad u qaybinaysaa, qaybna fuqarada kale ee muslimiinta ah ee aad isleedahay way baahan yihiin, ama agoomaha ha noqdo, ama kuwaa jeelasha iyo dhibtu ay ku haysato ha noqoto, ama qaraabo kale oo kaa fog oo jilicsanba ha noqoto oo baahane. Saddexdaas ayaa fadli badan in loo qaybiya ayaa la yidhi. Waxaa kaloo aannu u sheegaynaa dadka khayrka badan leh ee meesha iskugu yimid iyo reer Somaliland oo dhan iyo muslimiinta oo dhan, maanta marka aynu carruurteenna dibadda u saarayno waa maalmihii ugu khayrka badnaa. Hablaheenna iyo carruurteenna aynu jecelnahay ee quruxda badan leh ee ah qalbigeennii rasmiga ahaa, waa in suuqa marka aynu u saarayno hablaha wixii 7 jir ka weyn waa in aynu xijaab u xidhno. Xijaabku ma aha mid dhibaya oo aynu ilmaha wada hagoogayno ma aha, laakiin waa in hablaha timahooda la asturo oo xijaab yaroo fudud oo aan iyagana dhib ku ahayn aynu ku saarno ayaa khayr badan. Waayo taasi cibaaday noqonaysaa, qurux bay noqonaysaa, waana ta aynu doonayno in dadkeenna aynu ku gaadhsiinno. Iminka taliyaha saldhigga ee Daloldho ayaa wuxuu dhegta ii saaray xaafadda dhibta ka jirta waxaa ka mid ah carruurteenna aynaan shaqada u haynin, carruurteenna aynaan jaamacadaha u haynin waxbarasho, in badan oo agoona, in badan oo jilicsan, in badan oo maatiya ayaa jirta oo carruurta aan awoodayn inay meel u sameeyaan. Taasi waa ta keentay istiraatiijiyad la'aanta in carruur badani ay dibadda inooga baxdo. Marka waxaa laga cabanayaa xaafadda gudaheeda iyo xaafadaha Hargeysa oo dhan inay jiraan dhallinyaro fooftaan habaabtay oo hablihii dhibaya, oo dadkii jaarka ahaa dhibaya, oo moobilada iyo waxay carruurtu sitaan dhib ku haya ayaa jirta. Waxaannu faraynaa culimmada masaajidada inay dadka ka waciyaan. Waxaannu faraynaa odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo nabadoonnada iyo dhallinyarada aqoon-yahanka iyo inta caqliga iyo cilmiga lagu tuhmayo in xaafad walba iskaashato, dhallinyaradu ay iskaashadaan. Carruurteennaasi innagana dhibta inagu haya, iyaguna dhibta isku haya, inaynu ururinno, barnaamij u samayno kooda.
Aynu awood u weyno in uu waanada iyo wanaagga inaga qaatana, hay-aadka amniga aynu la kaashanno si dadku ay nabad u wada ahaadaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل، كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فأوصيكم وإياي بتقوى الله، وأحذركم وأحذر نفسي عن مخالفة أمره ونهيه. وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه امتثالا لقول الحق في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Walaalayaal, badin maayo, laakiin afar kelmadood oo koobkooban anigoo ilaalinaya udxiyada ayaan odhan doona. Ugu horreyn waxaynu leenahay dalkan halgan badan baa loo soo galay, hanti badan oo boqolaal sannadood aynu soo tabcaynay baynu u baabi'inay, inamo badan oo aynu jeclayn iyo hablo badan oo aynu jeclayn baa ku leeday, in badan baa ku agoomowday, in badan baa ku naafowday. Waxaasoo dhan waxaynu u soo galnay inaynu cadaalad iyo xornimo helno iyo nolol ka wanaagsan noloshii hore. Taasi waa ta ay tahay maanta inay ogaadaan dadka talada haya, inay ogaadaan inta cilmiga iyo caqliga iyo dalkani wuxuu yahay garanaysa.
Walaalayaal, doorashooyinka waxaynu u doorannay inaynaan isdilin oo aynu kala nabad galno. Ma aha nidaamkaa aynu maanta reer galbeedka ka soo rarnay nidaamkii asalka ahaa ee dalkan lagu dhaqi lahaa maaha. Waana tajribo inagu cusub oo aynaan weliba doonayn kuwii iyagu ku caanamaalay ee dunida haystay sidii ay u doonayeen aynaan inagu u fulinayn oo wax badan aynu dhex gelinay. Haddana haddaannu ka mid nahay culummada waddanka ku abuuran, waxaanu nahay dadka ku adag dalkani inuu dal jiro noqdo, jooga, mustaqbal leh, carruurtiisa iyo dumarkiisa iyo inta wanaagga jecel mustaqbal ay helaan. Sidaa darteed waxaanu taageersannahay in doorashooyinka la ilaaliyo oo la tartamo oo aynaan isdilin, dhib badanina aanay dalkeenna ku iman. Maadaamaanu taageernay, waxaanu leenahay doorashooyinka war sidii lagu heshiiyey ha la yeelo. Doorasho qof isku qiyaaso ama xisbi uu isku qiyaaso ama koox wax iska ogi ay isku qiyaasaan ma dhaqayso Somaliland. Waxaanu leenahay wixii lagu heshiiyey, wixii xisbiyadu ay ku heshiiyeen ee hore loo wada ogaa, ummadduna ay maragga ka ahayd, sidiisii ha loo daayo. Haddii wax laga beddelayo, taasi waxay u taallaa xisbiyada qaranka iyo commissionka, oo iyaga ayaa si wada tashiya oo loo dhan yahay oo cidi aanay dhinac ka rarin oo cid dan gaara lihi aanay danteeda ku fushan, iyagaa ka tashan doona. Ummadduna wax kasta oo lagu heshiiyo diyaar bay u tahay inay taageerto, laakiin wax kooxi wadato, wax xisbi gaari wato, wax nin dan lihi uu wato, marnaba ummaddu aqbali mayso. Taasi waa ta keenaysa burburka, waa ta keentay in dadku ay ku qaybsamaan. Waxaanu uga digaynaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta ay taladu ku xidhan tahay, war wixii aa ku heshiiseen ha la ilaaliyo. Ta labaad, waxaanu maanta halkan uga diraynaa xukuumadda talada haysa. Waa ogtiin magaalada Hargeysa 3,300,000 oo qof baa ku nool. Hargeysa maanta ma jirto jeel. Dumarkeennu boqolkiiba waa 62, boqolkiiba waa 63, boqolkiiba waa 65. Daraasad in badan la sameeyey. Inanta maanta Hargeysa, maadaama tiradii intaa ay tahay, ama hooyada hooyooyinkeennii aynu jeclayn ka mida ee dhibi ka dhacdo ee la xidho, waxay noogu dhow meel dumarka ah Gebiley, oo marka la doonayo in raashin loo geeyo, marka la doonayo ehelkeedu inay soo booqdaan, waa inay Gebiley tagaan wey. Waa arrin aada u adag, waa arrin aan xukuumadda laga aqbalayn, waa arrin aan laga aqbalayn inta maanta sheeganaysa inay hanti leedahay. Culummadu xataa waxay banneeyeen meelaha noocaasa xataa sakada in lagu bixin karo marka ay arrimuhu noocaa tahay. Xataa haddii xukuumaddu ma qaba inay awoodi weydee way ka gaabisay, hadday awoodi weydo waxay tahay dadku inay dhisaan, dumarkeenna aynu meel u samayno. Waxaynu aada uga xunnahay carruurteenna laga cabanayo, waa 15 jir, waa 16 jir, waa kuwaynu awoodi weynay inaynu jaamacadaha u dhisno, inaynu bilaash uga dhigno, waa kuwaynu awoodi weynay inaynu shaqo u samayno. Ilmahaasi marka uu wax sameeyo looma hayo meel lagu xidho. Kuwii drop outka ahaa ee caadaystayaasha ahaa ee tuugtii ugu waaweynayd Hargeysa ahayd ee abujeerinka ahayd ayaa ilmaha yar ee freshkaa ee qaldamay meel lagula xidhaa. Dabeete waxay keentaa in dhaqanno aynaan aqoonin ay ka soo baxaan jeelalka gudaheeda. Waxaanu leenahay ummadda kula talinaynaa, laynaga yeeli maayo 25 sannadood oo aynu dowlad ahayn carruurteenna jeel loo heli maayo, laynaga yeeli maayo hablaheenna iyo hooyooyinkeenna aynu jecel nahay haddii khalad dhaco meeshii lagu xidhaye lama hayo. Waxaanu leenahay Hargeysaha laga bilaabo lixda gobolna xukuumaddaanu u diraynaa. Haddii xukuumaddu ay ka gaabisana Waxaanu la hadlaynaa inta caqliga iyo cilmiga iyo garashada leh ee dalkan danka kale ayaanu la hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa waxbarashada. Waxaa ogtihiin kii lacagta haystay waxa uu geeyey iskuullada laga qaado $120. Waxaa ogtihiin iskuul $200 ilmaha laga qaado Hargeysa ah, mid 150-aa jira, mid $100 jira, mid $80 jira, mid $70 jira, qaar 20, 30, 40. Adeer, kuwaasi annagu uma hadalno. Kuwa doolarka haysta Ilaahay siiyey, Ilaahay isagaa wax bixiya, ama iyagu awooday hantida ummadda inay geliyaan carruurtooda, adeer, kuwa annagu uma hadalno. Waxaanu u hadlaynaa inta agoonta ah, inta jilicsan, inta askartu ay kow ka tahay ee iyagoo frontline-ka taagan $100 la siiyo. Kaasi waa ka carruurtiisu ay ku jirto public schoolska. Biyo dhacay intee buu idiin jiraa? Waxa haliyey jira maanta Hargeysa 70% biyo dhacay bay ka soo baxeen. Waa iskuulladii aanu ka baxnay markii intermediate-ka ay ahayd. Kuwii macallimiintayada ahaa waa meeshii ay ka baxeen. Bal orodoo iidda kadib soo eeg waxa meesha ka jira. Dowladda Kulmiye maanta waxay tidhi iskuulladii bilaash baanu ka dhignay, laakiin bilaashkii muxuu keenay? Macallin 10 carruura leh, aqoon-yahana, waalid ku soo tabcay, doonaya mustaqbal, ayaa waxaa la yidhi $100 baa lagu siinaya. Adeer, gurigaa $200 uu ku nool yahay. Taasi waxay keentay public schoolskii agoonta dadka jilicsan ay gelayeen inay baaba'aan completely. Lama hayo, top 10 kama soo galaan, waayo macallimiintii wanaagsanaa waxa ay tegeen dugsiyada private-ka ah ee 500 iyo 600 iyo 700 iyo $800 laga siinayo. Xukuumadda waxaanu leenahay agoontii intii jilicsanayd gidaar cidlaa u dhiibteen intaad tidhaahdeen bilaash baanu ka dhignay. Wartayeeya waxbarashada agoonta oo public schoolskii ahaan jiray, yacni targetka goowaad ee dadka qiimaha leh ay ka soo bixi jireen, u daaya macallimiinta lacag ha laga siiyee haddaydaan keenayn macallimiin aa kabtaan oo runtii taya leh. Waxaanu leenahay iskuulladaasi wasiirka waxbarashada iyo inta caqliga iyo cilmiga leh in ay arrintaasi ku dadaalaan baanu leenahay. Walaalayaal, waxaan doonayaa arrinta waqooyiga inaan ka hadlo. Waqooyiga waa ogtihiin dhib badan baa ka taagan. Qabaa'ilku isma hayaan. Qabaa'ilku way yaqaanaan waxay kala lahaayeen iyo waxay wada leeyihiin. Qabaa'ilka annagu waxba kama sheegno, waa dad wanaagsan. Culimmadii baa ku jirta, salaadiintii baa ku jirta, aqoon-yahankii baa ku jira. Qabaa'ilku waa dad wanaagsan, meeshay doonaan ha ku noolaadaan. Annagu waa wada ammaanaynaa dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta arrintaa waqooyigu waa mashruuc la siyaasadeeyey, la doonayo in dadka timaha la iskugu xidho. Laakiin yaa iskugu xidhay dadka? Xukuumadda qayb ka mida ayaa dan gaara ka leh mashruuca waqooyiga inaanu dhammaan. Kuwaasina waa kuwa hantidii dowladda ku isticmaalaya in khilaaf ka dhaco, waa kuwa hantidii dowladda ku isticmaalaya qabaa'ilku inay murmaan, waa kuwa hantidii ummadda ku isticmaalaya dadku inay isqabsadaan. Waxaanu leenahay war ka daaya fitnada waqooyigu. Hadday fido, Somaliland oo dhan bay gaadhaysaa. Qabaa'ilka degan waa dad wada khayr badan, way yaqaanaan waxay kala leeyihiin, way yaqaanaan siday u wada deganaan jireen. Iyagana waxaanu leenahay idinkoo caqli iyo xikmad iyo diinta Ilaahayna siiye suuban isticmaalaya, wardanihiina ka tashada oo nin dan leh oo doonaya inaa isqabsataan iyada tooda ha yeelina. Waxaan ku soo ururinaya, baaraka allahu fiikum, arrinta xisbiyada. Maxaynu xisbiyada u samaysanay? Inaynu kaga baxno gobollaysiga, inaynu kaga baxno qabyaaladda aan toosnayn. Qabyaaladda toosan ee qabiilka ah, ee in adeerka aada u gargaarayso, ee aada diinta ugu gargaarayso, ee aad u gurmanayso, eed waxtarka ee keeda jilicsan aada wax u tarayso, taasi waa tii diintu ina fartay. Xisbiyadii xukuumaddu waxay u dhaqaaqday inay burburiso si ay u soo hadho xisbiga ay iyadu doonaysaa u soo hadho. Waxaa la war xisbiyada ha burburinina, war xisbiyada khilaaf ha gelinina.
War xisbiyadu marka ay isqabsadaan u cadaalad fala ayaanu leenahay. Waalidkeen Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha inoo fudaydiyo. Wax allaale wixii xanuunsanaya meesha jooga Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Somaliland oo dhan iyo dadka muslimiinta wixii caafimaad u baahan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed.